Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyntii. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan qarsoodi ah kula qaatay wasaaradda gaashaandhigga taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowa iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga Fiqi. Mucaaradka oo Muqdisho kusoo qulqulaya. Farmaajo oo gebi ahaanba baneeyay garabka mucaaradka ee Muqdisho isku aruursanaya. Taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshana waxa uu ciyaar siyaasadeed oo adag la ciyaaray Villa Soomaaliya. Waxaa mar kale dib loo dhigay magacaabista taliyaha hay'adda NISA. Mahad Salaadna waxay u muuqataa inuu mar kale la kulmay weji gabax adag, isagoo hadba labada dhinac ka maqan. Wararkii u dambeeyey iyo warbixinada aan idiin soo aruurina ayaa idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii ay tahay marka kuu horeysa ee muuqaaladeena ina soo gaaraan, waxaa kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, saaxiibadana usii share garayso. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aynu ku biloawno. Muqdisho ayaa mar kale noqotay bartamaha isbeddelka siyaasadeed ee dalka, iyadoo siyaasiyiin caan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo qulqulayaan si ay u yeeshaan kulan muhiim ah. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in magaalada uu yimid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena ay kusoo wajahan yihiin Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo kasoo socda dalka Kenya, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, uu kasoo duulaya dalka Turkiga. Siyaasiyiintan waxaa la filayaa inay ku biiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horey ugu sugnaa magaalada Muqdisho. Maalmaha Axadda iyo Isniinta waxaa sidoo kale lagu wadaa inay Muqdisho tagaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, Maxamed Mursal, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Dhammaan siyaasiyiintan ayaa laga wada sugayaa inay yeeshaan kulamo isdaba joog oo socon doona maalmo, kuwaasi oo looga hadlayo sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho ku dhacda waqtigeeda, raallina laga wada yahay, lagana fogaado khilaaf hor leh oo siyaasadeed. Qorshahan siyaasadeed wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu bilow yahay loolanka doorashada 2026, taasi oo si weyn loogu kala fikir duwan yahay. Wuxuu kulankani soo jiitay indhaha dad badan maadaama ay isugu imaanayaan siyaasiyiin si weyn isugu khilaafay taladii dalka, balse hadda u muuqda kuwo isku soo dhowaanaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn looga dareemayaa kulankan maqnaanshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ka mid ahayn siyaasiyiinta isku imaanaya. Farmaajo ayaa weli ah mucaarad awood leh, balse waxa uu si cad uga madax bannaan yahay kudlada siyaasiyiinta ee Muqdisho ku sugan. Dad badan ayaa isweydiinaya, maxaa Farmaajo ka reebay kulankan? Miyuu doorbidayaa inuu gooni u istaago, mise waa kala fogaansho siyaasadeed oo aan weli laga gudbin? Farmaajo wuxuu horay khilaaf la taaban karo uu kala dhexeeyay qaar ka mid ah siyaasiyiinta hadda kulmaya. Tusaale ahaan, isaga iyo Kheyre waxa ay galeen loolan adag xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa, halka Rooblena uu noqday mas'uulkii xilligii kala guurka ahaa Farmaajo dhidibada u gooyay. Sheekh Shariif isna waxaa kala dhexeeyay khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya doorashadii hore. Sidaas darteed, dad xog ogaal ah waxay sheegayaan in Farmaajo uusan dooneynin inuu la fadhiisto siyaasiyiin uu u arko kuwo horey u mucaaraday balse hadda raadinaya isbahaysi cusub. Go'aanka Farmaajo ee gooni isutaaggiisa wuxuu keenay falanqeyn xoog leh. Su'aalaha isweydiinta mudan waxa ay yihiin: ma luminayaa mucaaradnimadiisa maadaama uu kaligiis yahay, mise wuxuu ka shaqeynayaa abaabul cusub oo isagu madax ka yahay? Waxaa jirta in Farmaajo weli haysto taageero ballaaran oo gudaha dalka iyo dibadda ah, gaar ahaan dadka u arkaan in dowladdiisa ay lahayd nidaam iyo kala dambeyn. Taageeradaas ayaa sabab u ah in maqnaanshihiisu uusan si sahlan u daciifin karin codka mucaaradka, hase yeeshee wuxuu meesha ka saarayaa midnimo buuxda oo ay mucaaradku heli lahaayeen haddii uu Farmaajo qayb ka noqon lahaa. Haddii mucaaradkan cusub uu si dhab ah isu abaabulo oo siyaasiyiinta kulmaya gaaraan mowqif mideysan, waxay noqon karaan halis siyaasadeed oo weyn oo hor leh, taasi oo liddi ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, mucaaradkan lama odhan karo waa mid buuxa haddii uu maqan yahay siyaasi miisaan culus sida Farmaajo. Waxaa la rumaysan yahay in mucaarad kasta oo doonaya inuu beddelo xukun u baahan yahay inuu yeesho hoggaan cad iyo hal istiraatiijiyad siyaasadeed. Haddii kalsooni la'aan iyo is-aaminid darro ka dhex jirto, waxaa suuragal ah in mucaaradkan laftigiisa uu kala daato, loona arko mid dan gaar ah lagu raadinayo. Mid ka mid ah arrimaha xiisaha leh ayaa ah in siyaasiyiinta hadda kulmaya aysan ahayn kuwo leh aragti siyaasadeed oo mideysan. Kheyre waxa uu ka soo jeedaa fikir dhaqaale oo xasiloon, Roble wuxuu taagan yahay doorasho dadban oo nidaamsan.
Halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhaliil badan u jeediyo nidaamka beelaha. Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasanna waa siyaasiyiin waayo arag ah oo dano qabiil iyo kuwo siyaasadeed leh. Marka arrintan si qoto dheer loo eego, mucaaradkan ma aha mid sahal ku heshiin kara haddii aysan jirin dano siyaasadeed oo xoog badan oo mideeya. Dhanka kale, haddii Farmaajo go'aansado inuu sameeyo mucaarad u gaar ah, wuxuu keeni karaa kala qaybin iyo labo garab oo mucaarad ah, taasi oo micnaheedu tahay in doorashada 2026 ay noqon karto mid saddex geesood ah: Madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradka oo isku dhafan, iyo Farmaajo oo leh garab gaar ah. Natiijadaas waxay noqon kartaa mid sii murjisa xaaladda siyaasadeed ee dalka, ama haddii si xigmad leh loo maareeyo, waxay sababi kartaa tartan caafimaad qaba. Ugu dambeyn, mucaaradka ku sugan Muqdisho waxay helayaan fursad ay ku mideyn karaan codadkooda iyo mowqifkooda. Balse haddii ay isku dayaan in ay Farmaajo meesha ka saaraan gebi ahaanba, waxay halis ugu jiraan inay waayaan taageero ballaaran oo isagu u hayo. Farmaajo isna haddii uu doorbido goonidiisa, waxa uu lumin karaa fursad uu ku soo celin lahaa saameyntiisii siyaasadeed ee dhabta ahayd. Soomaaliya waxay u baahan tahay mucaarad xoog leh, balse mideysan, kaasi oo ka soo horjeeda dowladda, iyadoo aanan dalka la gelin qalalaase siyaasadeed. Kulamada Muqdisho waxay noqdeen kuwo bilow u ah loolan cusub oo siyaasadeed, halka Farmaajo uu yahay xiddig maqan ee weli saameyntiisa leh, balse aan la ogeyn inuu ku soo noqon doono miiska ama uu si gooni ah isugu filnaan doono. Dhinaca kale, taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ciyaar adag la ciyaaray kooxda Villa Soomaaliya oo dooneysay inay xilka ka xayuubiyaan.
Muqdisho mar kale waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo muran dhalisay, kadib markii uu soo ifbaxay war sheegaya in xilka qaadis lagu sameynayo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin, haddana wararka lagu kalsoonaan karo waxay tilmaamayaan in ay arrintan la xiriirto khilaaf siyaasadeed iyo xiriirka xumaaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sanbaloolshe horey ugu dhowaa Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay inuu si hoose ula shaqayn jiray hay'ado dibadeed, taasi oo ka caraysiisay Villa Soomaaliya, waxayna taasi horseeday in la isku dayo in meesha laga saaro. Si kastaba ha ahaatee, halkii uu si aamusan uga hadli lahaa xilka qaadista, waxa uu qaaday tallaabo siyaasadeed oo halis ah oo la yaab ku noqotay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Sanbaloolshe waxa uu si lama filaan ah ugu duulay furinta dagaalka ee Moqokori, isagoo ku biiray ciidamada macawiisleyda ee beesha Xawaadle. Dagaalkaasi oo ah mid hakad ku jiray muddooyinkii dambe, ayuu taliyaha NISA si degdeg ah u huriyay, isagoo amar ku bixiyay in ciidamadaasi ay u dhaqaaqaan dhanka Aadan Yabaal, goob istiraatiiji ah oo horey ugu xoogganaa kooxda Al-Shabaab, isla markaana marin muhiim u ah siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu Sanbaloolshe doonayay ayaa ah in uu dagaalka u adeegsado sidii uu u muujin lahaa kartidiisa amni iyo inuu isdifaaco marka laga hadlayo xilka qaadista suurtagalka ah. Haddii macawiisleyda Xawaadle ay ka saaraan Al-Shabaab Aadan Yabaal, Sanbaloolshe waxa uu helayaa guul weyn oo siyaasadeed iyo mid amni, taasi oo culays siyaasadeed ku noqonaysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tolkiisa beesha Abgaal oo isagu saameyn ku leh gobolkaas. Marka loo eego dhinaca xeeladda, Sanbaloolshe waxa uu dagaalka ka dhigay xujo siyaasadeed, waana fariin cad oo uu u diray Villa Soomaaliya. Haddii uu ku guuleysto dagaalka Aadan Yabaal, waxay taasi si weyn u wiiqi kartaa go'aanka lagu rabo in xilka looga qaado, laakiin haddii uu ku guuldareysto, waxaa laga dhigi karaa mas'uul sababay khasaare amni iyo mid qaran. Shirkii Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta oo Khamiis ah dhici lahaa, lana aaminsanaa in xilka looga qaadi lahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa gebi ahaanba xalay la baajiyay, iyadoo fariimo loogu diray Golaha Wasiirada loogu sheegay in uu baaqday gebi ahaanba kulankii ay maanta qabsan lahaayeen. Tan ayaa waxay muujinaysaa awoodda xooggan ee Sanbaloolshe iyo sidoo kaleeto ciyaarta siyaasadeed ee kulul oo la ciyaaray Villa Soomaaliya. Sanbaloolshe ma aha nin sahlan, waa siyaasi, sirdoonyahan iyo xeelad-yaqaan si qoto dheer u yaqaana siyaasadda iyo awoodaha is haya ee gudaha dowladda. Waxa uu leeyahay taageero gudaha beesha Xawaadle iyo xulafo dhanka ciidamada ah. Arrinta ugu weynna waxay tahay ma ku guuleysan doonaa in uu dagaalka u beddelo difaac siyaasadeed. Taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu furinta dagaalka ka dhigtay madal uu ku difaaco xilkiisa iyo saameyntiisa siyaasadeed. Guusha dagaalka Aadan Yabaal waxay noqon kartaa badbaadadiisa, halka guul darraduna ku keeni karto inuu kursi ku waayo. Waa dagaal aan kaliya ka dhacaynin goobaha dagaalka, balse ka socda Villa Soomaaliya iyo miisaska siyaasadeed ee ugu sarreeya dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta duhurkii waxa uu kulan la qaatay Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo soo gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu kulan hoosaad la qaatay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka wareystay xaaladda dagaal ee wadanka uu ku jiro iyo sidoo kaleeto dib u dhaca howlgallada Al-Shabaab ee kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo qorshaha dagaal, iyadoo dhowaan loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku rajo weyn in Fiqi uu wax badan ka bedelo wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto howlgallada Al-Shabaab lagula jiro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso abaabulka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay rajeyneyso in ay deegaano kaleeto weerar ku qaado si loo yareeyo awoodda Al-Shabaab ee hadda muuqata. Axmed Macalin Fiqi ayaa ka qayb galay aaska taliye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan lagu dilay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxa uu dhageystay tabashooyinka ay qabaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada macawisleyda ee iyagu is abaabulay. Dagaal xooggan ayaa waxaa ka socdaa degmada Aboorey oo hoostagta Buulobarde gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada macawisleyda ayaa dardar xooggan kula jira Al-Shabaab, iyagoo dagaalka hadda socdo keli ku ah, waxaana ay la kulmayaan culeysyo kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto saanada militari oo aada ugu yar. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo isna ka qayb galaya aaska taliyaha dhowaan lagu dilay gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka ay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan guud ahaan dalka. Waxa uu aada u canaantay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka ee ka baxay garabka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee wado beesha Xawaadle iyo ciidamada macawisleyda. Waxa uu sheegay in haddii dagaalka aan loo mideysnayn ciidamada macawisleyda ay kala bixi doonaan goobaha uu ka socdo dagaalka, lana jooji doono dhammaan howlgallada ka socda halkaas oo ay wadaan kooxda macawisleyda ee is abaabushay. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo aada u xanaaqsan ayaa dhaliilay damiirka dadka ku nool gobollada ku xeeran Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale saraakiisha iyo madaxda ciidamada dowladda uu ku sheegay in ay gaabis weyn ka sameeyeen dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in saraakiil badan iyo sidoo kaleeto dad wax ku ool oo ka tirsan kooxda macawisleyda is abaabushay ay ku dhinteen dagaalka, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dhammaan ka soo baxeen goobo badan oo Al-Shabaab hore uga qabsadeen.
War dagaalka yaan la isku fiirsana. Soomaaliyay dagaalka hala galo, Soomaaliyay dagaalka hala galo, Soomaaliyay meeshuu maanta ka socda dagaalka ha laga galo, aagagay ha la ballaarshay intaa dadku. War waa kuwa inta meeshaas joogta kaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Korneylka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Walaalkayna shahiido u ahay, shahiido u ahay. Asiga iyo dadkii la dhintay Allah u naxariisto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Qaraabaduu ka baxay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Ninkaas dad badan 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 badanaa la dhigtay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Dadka qaarkiisna haddii hadda tiradooda loo sheego inayna aaminin laga yaabo. Waana la dhiman, waana la dhiman doonaa, dhimashana waa lagu xukuman yahay. Waxaynay ku dhinteen meeshii ugu habbooneed qof islaamu inuu ku dhinto. Qof kastoo islaamu ama Soomaaliyu meeshow inuu ku dhinta ay ku habbooneed ama ugu magaca fiicneed ama ugu sharafka badneed ayay dadkaasu ku dhinteen. Waxaan leeyahay kii dhintana Allah u naxariisto, kii noolna Ilaahay sharaf iyo Soomaalinimo iyo dowladu ku xaragooda Ilaahay ha siiyo. Qaraabada meeshaan iskugu timidee waxaan leeyahay, waxaan rabnaa hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeedaan ka wadaa, hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Tallaabo ka badanaa lalaga rabaa. Ciidanka xoogga ha la garab istaago, dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jiro ha la garab istaago. Dagaalka Soomaaliyu ha gasho. Dagaalka Soomaaliya kuma jirtee, waa dagaal Soomaaliyeed ee Soomaaliyu ha gashaan leh. Soomaaliyu ha gasho.
Ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo, ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo. Haddii Soomaaliyu meel kale aadda taqaan, haddii aan dalkan iyo dawladdan iyo diinkan aan difaaca rabnana, dadka Soomaaliyeed dagaalka ha galeen. Qofkii Ilaahay ou dilaa dhimana, qof kastana wakhtigiisuu ku dhimana. Qof wakhtigiisa ka hormara ma jiro. Qof kasta oo islaam ama uum Ilaahayhu dhimasho waa ku xukumanta. Wakhtigaa lagu talagalay inay dhimani. Waa sharaf xumayaana ku dhimane, aan sharaf ku dhimanne. Soomaaliyay dagaalka gala, Soomaaliyay dagaalka gala, dawladnimada garab istaaga, xoogga ciidamada Soomaaliyeed garab istaaga, dadka Soomaaliyeed oo dagaalama, qof walboo Soomaaliyu kaalintiisa ka buuxiyo. Walaalkay Xujaalana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwii kaloo la dhintay asigana Allah u naxariistaan layna. Soomaali waxaan ku adkayno, ku adkayno, ku adkayna dagaalka aad saqiranaysiin, ha saqiranayno, fiirsanaysiin. War dagaalka yaan la isku fiirsana. Soomaaliyay dagaalka ha la galo, Soomaaliyay dagaalka ha la galo, Soomaaliyay meeshu maanta ka socda dagaalka ha laga galo. Aagagay ha la ballaarshay intaa dadku. War nimanku waa inta meeshaas joogta kaliya waxay haysteen meeshaasay keeneen. War Soomaaliya meeshaas aan carabka ku saaranno, carabka aan ku saaranno meeshaas, kadibna aan kii dhintana Ilaahay janna ha geliyo, kii nooluna sharaf iyo dawladnimo iyo Soomaalinimo ku caragooda ha helo. War say wax naga yihiin intaa waaba karoonaa jirne. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Iyoona waxba warku hadalku ila tegin guddoomiyaha.
Dagaal aad u qaraar ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Hiiraan, iyadoo Al-Shabaab ay halkaasi culeyskeeda dhan isugu geysay. Ciidamo tiro badan ayay kasoo daawashay dhammaan goobaha ay haystaan, waxaana hadda socda dagaalkiisii ugu qaraaraa, iyadoo hal garab keliya uu la dagaalamayo. Ciidamada macawisleydana ay wajahayaan xaalad quus ah oo dhinaca dagaalka la xiriirta.